Wiil dhalinyaro ah oo dhaawiciisa wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliyana waxay eheladiisu codsadeen sidii looga caawin lahaa sidii wiilkaasi loogu qaadi lahaa dhaawiciisa dalka dibaddiisa oo wax looga soo qabto. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray mar kale waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed.
Sakariya Maxamed Sheikh waa wiil dhallinyaro ah oo la ildaran muddo 3 sano ah dhaawac ka soo gaadhay xabad wiifta ah oo ku dhacday xilli habeennimo ah, wuxuuna ku ildaran yahay degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Qaarka dambe ee jirkiisa ayaa ah kuwo aan shaqaynayn, sidoo kalena waxaa bannaanka yaalla qaar ka mida mindhicirada. Gurigiisa ayaan ku booqday, wuxuuna iiga sheekeeyey xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey.
Xabad ayaa igu dhacday. Marka intaa igu dhacday ilaa iyo haddana muddo 3 sana laga joogaa. Marka neerfa wax iga gaareen. Marka neerfahiina isbitaal walba oo hadda oo Xamar dhexdiis ah waa lee wadaalay, wax lama qaban karaa lee dhahay. Marka meesha hadda ugu dambeysay waxaa lee dhahay meesha hadda ugu soo dhow oo xal looga heli karo dhibkaada wadamankaas kor waaya la dhahay, meesha ugu soo horeysane wadanka Hindiya. Marka markaa aan tixraacani aan sii weydiin, waxaa qarash baxay markaa uu yar taho 10,000 iyo manay ka badneeni hana la sheegay. Marka anagana hadda dad oo masaakiin ahaa iska nahay oo waxba hadda qarash oo hadda oo meelahaas ku aado oo haysan oo awoodin. Marka waxaan jeclahay dhibkii inaa laysoo qayb galo oo waxqabad lee muujiyo. Waa nin muslim ah oo masaakiin ah, sariir fuul oo hooyaheeni aabaheeni. Caloosheyda madhaciirta hadda banaanka ii taalaa. Raashinkaa cuno, musqul ma aadi kari, ruwihii neerfaha eber waaye. Sariirtaana fuulaa, cuntadaa cuno dhinacaasa ii bixi oo bidax madhaciirta meesha ii saaran banaanka ii taalo. Marka iyo laf kale hadda lafa dheertaan xiriirtada ayadana way bolasho, way qaloocatay la dheh. Marka waa la kansalaa la dheh. Marka aday dhibkeeda ma iska yara. Hadda wax la'aan laala ajiyeed 3 sano sariirta igu soo gaartay.
Cali Sheikh oo ah adeerka dhibane Sakariye ayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in lasoo kaalmeeyo, islamarkaana lagu taakuleeyo wixii ay awoodaan.
Wiilkan oo wiilkayga ah oo 3 sano xabad ku dhacday oo sariirta ii saaran, aniga tabarteeda tabartaani waa iska yartahay. Wax dad walaal muslimiin badanoo wax noo qabteen waa jiraa, wixiina tabartaani waa kalkaan waa soo yaraatay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inaan si dhaqsiyaha badan taaguleen oo weyn inaan siiyaan. Intaas hadalladeeda ah.
Mar kale Sakariye wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee alla waxsiiyey ka codsanayaa in wax loo qabto, islamarkaana la geeyo cisbitaallada dibadda si wax looga qabto dhaawacan uu la ildaran yahay muddada 3da sana.
Marka waxaan jeclahay inaa wax qabad oo lay muujiyo. Marka lambar aan khaas ahaan uu leeyahay qof alaal oo muslim ah oo isoo xiriirina inuu lambarkeyga igu soo xiriiriyo: 0618652960. Qof alaal oo muslim ah oo isoo xiriirina lambarkaasa lee helaa, waa ila soo xiriiri karaa. Marka dhibkeeyo meeshaasoo maraa. Marka dadaal degdeg walaalihiiyo muslimiinta ah, intaas ayaanii codsanay.
Wixii taakulo iyo caawinaada waxaad ku hagaajin kartaan taleefanka shaashadda ka muuqda oo ah taleefanka dhibane Sakariya Maxamed Sheikh. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.